Acuudu billaah. Waxaan awalan marka horeysa halkaan Allaha mahadda Ilaah isugu keenkeenay ayaan u mahad celinayaa oo inoo suurtogeliyey inaynu halkaan isugu nimaano. Waxaan marka ugu horeysa halkaan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee sharafta leh ee halkaan ka soo qayb gashay, oo uu ugu horreeyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka, agaasimaha guud, dhammaan jananada, saraakiisha dableyda iyo alifleyda, dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago si aynu isu baranno, maadaama aan dad badan oo halkan jooga ay ku muransan yihiin ama ay qaarkood leeyihiin jananka naloo soo magacaabay ama meeyi ama baalkii. Inkastoo aan dad badan isnaqaan, aad baan ugu faraxsanahay. Barasho wanaagsan. Magacayga Cabdixamiid baa la yidhahdaa. Taa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan u malaynayaa howlo badan inay u yaallaan ciidamada xoogga dalka. Si fiicanna waxaan ugu duundhoodaa meelo badan iyo waxyaalaha ka jira iyo sida ay yihiin. Waxaan aad iyo aad insha Allah u ballan qaadaya, haddii Allah awoodda la idmo, meelihii ay joogeen oo uu taliyahayga ciidanka xoogga dalka uu geeyey inaan annagoo gacmaha haysaysanna oo si wada jira oo hal fara ah aanu ka sii ambaqaadi doonno, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan filayaa inaan maaragtay aysan noqon doonin taliyayaal kala googoonni iyo kala meelmeelo jooga, inaanu noqon doonno aniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliya xigeenku hal shaksi inaan noqon doonno, haddii Allah awoodda la idmo, oo hal tale leh, hal mowqifna leh. Inkastoo ay ku qurux badnaan lahayd darajada tan tirada badan aynu sidano innagoo meel nabada ku xidhanna, aysan haddeer wax macnaa leh ee samaynayn inaynu dhammaanteen aynu kuleetiyada soo wada guduubsanno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan dhici doonin anigoo taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka la kaashanaya sarkaal ama nin askariya meesha uu joogo inaynu isugu tegi doonno, haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan haddii ilaa idmo aan rajaynayaa inay wada shaqayn fiican ina dhex mari doonto. Waxba hadallada iyo kusii dheeraan mayo, waa barasho. Waxyaalihii aan ka tegay ama salaamihii, haddii hadda kooxda ay hadal beelaada, waxay dhaheen iska yimaadayaal, iskama aanan imaan, laakiin macnaan la imaanayna haddii Allah awoodda la idmo iyo qorshe. Haddii la arki jiray dad iska yimaada, manin annagu dad iska yimid, laakiin dad wax soo siyaadin doona oo macno keeni doona oo ciidanku meesha hadda uu joogo kasii ambaqaadi doonaan noqonayna, haddii Allah awoodda la idmo. Meelahan iyo xeryahanna kusoo laalaaban mayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, waa run, fanaaniintu waxay ka hadlayeen iyo abwaaniintu waxyaalo badan oo iska jira waa jiraan. Marka kaftanku taas iska kaftan bay ahayd aan fanaaniinta iyo aan kula kaftamayo. Wixii aan ilaaway oo aan salaanta ka ilaaway, sida fanaaniinta, saxaafadda, iyadana raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan marka aan jeclahay, waxba hadallada iyo intaani kusii dheeraan mayno, kolley dhabta baynu isla tegaynaa. Hadal waxba ma taro, runtaynu isugu daadegi doonaa, waynu isbaranaynaa insha Allah. Laakiin ha loo diyaar garoobo dalka xorayntiisa iyo inuu nin waliba uu yahay mas-uul, aysan ahayn taliyaha ciidanka xoogga iyo taliya xigeenka iyo taliyaha dhulka keliya ma saarna. Nin walba oo ciidanaya, nin walba oo sarkaala waa inuu ka qayb qaataa una diyaar garoobaa suu difaac u aadi lahaa, haddii Ilaahay. Qorshayaal badanna insha Allah kolle waa taliyu waa keeni doonaa, laakiin ninowna niyaddiisa ha ka saaro taliyayaal iscerceyrinayay, kuwa isqaqabanayay, mid xagga looga laabtay ma jirayso. Hal far nooga xisaabtama haddii Alla awoodda layno. Hadalku waa ku dheeraaday, waxba haddeer kusii magacisiimayo. Wixii warara iyo wixii kale iyo waa la iiga dambayn doonaa. Anuu isbarashadaas iyo salaantaa un baan meesha usoo istaagay iyo inaynu iswada muuq garanno. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo wareejinayaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Maxamed Cali Fariis.